Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalinimo Jimcaha, bishu waa 29 bishii koowaad 2021-ka. Wararka halkan idinku hayna waxaa ka mid ah dalkaasi Suudaan oo isaguna ka bilaabay beero dhulkii ay isku haysteen dalka Etoobiya. Maxaa laga filayaa beritole golaha guurtida Somaliland? Haddaynu eegno qaraarkii ka soo baxay guddiga IGAD iyo dowladaha IGAD oo laga yaabo in iyaguna halkaasi ku burburaan. Waxaa kaleynu soo qaadan doonaa arrimo kale oo ku saabsan iyaguna wararka maanta. Socod wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii faahfaahsan nagu falanqeyn doonaa guurtida iyo howlaheeda iyo kordhinta iyo arrimaha ku saabsan.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay saaka markii lixaad muddo kordhin ay u sameeyeen golaha wakiilada oo muddo xiloodkoodu dhammaaday. Fadhigii saaka uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 xildhibaan, waxaana 70 xildhibaan oo ka mid ah ay ogolaadeen in muddo 2 sannadood ah loo kordhiyo muddo xileedka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale golaha guurtida ayaa muddo hal sanno ah ka dambayn doona doorashada golaha wakiilada.
67 baynu malaa ku fadhina, waa tiro yar malaa. Maanta diyaar looma aha kordhin, taa wuu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen dee aan doorasho gallaylata, haddaynu daallay aan doorasho galla dee maanta kadib maahayga walaa midkii quri ugu codaynay taase waxaynu waayahay. Waa imisa? Maca saddexdeedu waa ku jiraa 67-kii. Idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 maaya 30 guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya. Waaya guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii lixaad ee golaha guurtidu ay muddo kordhin u sameeyaan golaha wakiilada oo muddo xiloodkoodu dhammaaday.
Labada iyo soo noqod wanaagsan. Bal aynu falanqayno arrimaha ku saabsan muddo kordhinta laga filayo beritole golaha guurtida iyo qaabka iyo sida ay u dhici karto in loo kordhiyo ama aan loo kordhin, waxyaabaha hortaagan iyo duruufaha ku xiran iyo waxyaabaha ay soo jeediyeen dhammaan komishinka codsiga xisbiyada ama madaxtooyada iyo bulshada guud ahaan dalka Somaliland. Sharacda, shuruucda iyo qawaaniinta iyo nidaamka dalku waxa ay dhigayaan iyo waxyaabaha fara badan oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Haddaynu haddaba soo qaadano beritoole, haddii ay ku dhawaaqaan oo ay kordhiyaan golaha guurtidu oo ay yidhaahdaan dib baanu u soo qaadnay arrintaasi, sidee bay ku tahay sharciga?
Arrintaasi horta waxay muhiim u tahay maaha saddexda xisbi, mana aha guddoomiyaha komishinka, mana aha madaxweynaha iyo codsigiisa uu u gudbiyey golaha guurtida, mana aha baqdin laga qabo guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna soo saara qaraar ku wajahan inuu ku raaco arrintaasi, maadaama madaxtooyaduna ay halkan ka dambayso oo ay dibadda ka riixayso arrimahan aynu ka hadlayno. Haddaba haddaynu eegno xuquuqda muwaadiniinta iyo xeerarka dalka u yaalla, waxa ay nafarayaan ama ay dhigayaan in ay yihiin arrin aan la taaban karin arrintaasi, maadaama ay yihiin guurtidu kuwa leh muddo kordhinna iyagunbaa leh, laakiin ma laha dib u soo celin. Haddaba waxaa iskaga qaldan dadweynaha, maxaa laga filayaa guurtida? Waxaa laga filayaa guurtida in ay qaado oo ay ilaaliso nidaamka iyo sharciga, maadaama ay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu ka codsadeen guurtidu in ay arrintaasi waafajiso wakhtiga ay qabteen komishinku oo ku beegan 31-ka bisha shanaad ee nagu soo foolkale. Haddaba bini aadamku waxay ay dhigtaan ama ay meel u yaalla ama ay ku dhaqmaan ama ay ku yihiin muwaadiniinta, haddii ay ilaashan waayaan, waxaa ka iman doonaa dhibaatooyin fara badan oo hadhow tule ku noqda xeerarkooda iyo nidaamkooda iyo geedi socodkooda siyaasadeedba wax hadhow tule laga soo waaqsan waayo ama gala god dheer. Innagoo iminka ku milanay ama ku hafanay qaababkii qabyaaladda, haddii aynu maantana xeerarka dib ugu noqonno oo aynu qayb ka mida burburino, waxaynu noqonaynaa qaar mugdi gala ee aynu eegno arrinta.
Maxaabiis ka badan 15 qof oo ah madaxdii maamulkii burburay ee gobolka Tigreega ayaa saaka maxkamad la soo taagay. Dadkan saaka maxkamadda ka soo hor muuqday waxaa ka mid ah aasaasihii TPLF ta, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka TPL ee Tigreega iyo afhayeenkii horeba. Raggan waxaa la soo qabtay bilowgii bishan Janawari, kadib markii uu dhacay dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee gobolka Tigreega ku dhex maray ciidanka Tigreega iyo milatariga Etoobiya. Kalkitaan iyo Baltaal, wariyahayaga Addis Ababa, ayaa warkan ka soo diray.
Waa markii labaad oo maxkamad la soo taagayo madaxda ugu sarraysa xisbiga TPLF. Sebhat Nega waa mid ka mid ah asaasayaashii TPLF, waxaana muddo loo arkayay inuu yahay ninka wadaxaajoodada u qaabilsan. Abay Waldu ayaa muddo 8 sana waxa uu ahaa madaxweynaha gobolka Tigre, islamarkaana waxa uu xilka hayay tan iyo 2018-kii. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in xubnahani loo haysto khiyaano qaran, ayna weerar ku qaadeen ciidamada qaranka, islamarkaana ay ku kaceen kacdoon militari. Qaar kale oo ka mida madaxda sarsare ee TPLF oo uu ka mid yahay Seyoum Mesfin oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dagaalka Tigree ku dhintay kadib markii sida la sheegay uu diiday inuu isdhiibo. Debretsion Gebremichael oo imika ah madaxa TPLF ayaa ilaa iyo imika lala yahay meel jaan iyo cidhib uu dhigay. Muddo 2 bilood ayaa laga joogaa markii ay dowladda Itoobiya shaacisay inay ku guulaysatay dagaalka gobolka Tigree. Hay-adaha gargaarka ayaa waxay sheegayaan in malaayiin qof ay weli u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaasi oo ku sugan gobolka Tigree.
Dowladda dalkaasi Suudaan ayaa bilowday in ay dib u habayso oo ay dib u soo celiso dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa oo aan hore halkaa uga jirin. Dowladda Itoobiyana aanay halkaasi wax aasaasiya ama wadooyina ama biyo ah ama ceelala ama dibudhis ah ama iskuulle ah aanay ka samaynin. Ayaa iminka intii ay qabsatay dowladda Suudaan dhulkii hore uga maqnaa ee ay ku intifaacsan jireen qoomiyadda Amxaaradu oo ka soo jeeda dalkaasi Etoobiya ayaa iminka markay arkeen dagaalkii iyaga iyo Etoobiya dhex maray, waxa ay qaadeen meelo fara badan inay wax ka qabtaan, taasoo ku noqotay inay iminka bilaabaan wadooyin, maadaama ciidamadooda ay soo mari kari waayeen jidka intii ay ku jireen dagaalada, taasoo ay caqabado badan kala kulmeen dhulka oo ah dhulaan habaysnayn oo ay ahaa mid ay beeran jireen dalkaasi Etoobiya dad ka soo jeeda qoomiyaddaasi Amxaarada. Haddaba Etoobiya haddii ay leedahay waxyaabaha caddaynaya inaanay dhulkaasi sheegashadiisa mooyaane ilahaanshihiisa aanay ku doodi karin, waxaa ka mid ah intii ay ka manafacadsanayeen qoomiyadda kasoo jeeda dalka Etoobiya Amxaaradu, marnaba Etoobiya kamay samayn wax asaasi ah ama arrimaha sida wadooyinka, iskuullada, biyaha iyo wixii la midka ah. Iminka intii ay qabsatay Suudaan waxa ay bilowday in ay samayso meelihii laga gudbeeyey ee sida birishada, wadooyinka, iskuullada, ceelasha, iyadoo doonaysa inay isku xidho magaalada Khartuum iyo dhulkan la yidhaahdo Al Faqa ee markaasi la beeran jiray ama dhulbeereedka ku wanaagsan, taasoo markaa ay doonayso Suudaan, maadaama ay dhulkii ay lahayd ay hantiday, in ay si wanaagsan wax uga qabato oo ay ku soo celiso bulshadii halkaa deganeyd iyo adeegyada ay u baahan yihiin imika wax ka qabato, iyadoo doonaysana inay qaybaheeda ciidamada iyo isku dubaridka xagga saadka marka ay u baahan tahay xagga dagaalada inay si sahlan uga soo gudbaan dhulalkaasi aadka u adkaa ama qarfaha ahaa ee markii hore aanay ka gudbi jirin ee dhibaatooyinka fara badan ay kala kulmeen intii iminka dagaalada ay kula jireen dalka Etoobiya, taasoo markaasi ku keentay Caqabado iyo gurmadba ay u samayn kari waayeen dalkooda ciidamadoodii ku maqnaa howlahaasi. Faarax Macalin oo ka mid ahaa xildhibaankii Kenya ee laga soo dooran jiray dhinaca waqooyi ayaa fadeexad iyo eedeyn dusha ka saaray dalkaasi Jabuuti, isagoo ku tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya ay leedahay. Faarax Macalin waxaa kale oo tibaaxay oo uu sheegay maadaama ay dadkii hogaaminayay xog raadinta IGAD ama urur goboleedka IGAD ay u badnaayeen Jabuuti, in ay tahay waxaan la qaadan karin, ururkaasina uu halkaasi ku burburi doono.